Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo xasaasi. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa kulan deg dega inuu la qaato madaxweynaha dalka Masar Sisi oo isagana ku sugan caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Madaxweynuhu xalay ayuu gaaray Qatar, qorshuhuna waa ka qaybgalka shirka Jaamacadda Carabta iyo shirka dalalka Islaamka oo halkaasi ka dhacaya, kaasoo diiradda lagu saarayo qodobo xasaasi. Wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta oo shir culus yeeshay shalay iyo go'aamo ay soo saareen oo hordhaca, maantana waxaa kulmaya hogaamiyaasha dalalka. Masar waxay ku dhawaaqday 20,000 oo ciidamo inay diyaar u yihiin ee dowladda Masar. Carabta ayaa lagu wadaa inay dhisato urur la mida ururka NATO. Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalalka ku biiraya oo ciidanka laga qoraya, sida ay tebinayaan warbaahinta Masar. Waxaa sidoo kale qorshahaasi uu yahay qorshe lagu difaacayo kow dalalka Carabta, labo dalalka Islaamka iyo qodobka saddexaad oo ah daneeyaashooda. Haddii mid ka mida la weeraro dhammaan dalalkaas, waxay ka dhigan tahay in la wada weeraray sida uu dhigayo sharciga NATO. Qorshahan Masar ayaa hormuud u ah, soo jeedintooduna hadda ma bilaaban oo hore ayay u jirta. Haddaba muxuu ka bedeli karaa awoodda reer galbeedka? Ma muuqataa inaan la isku halay karin Maraykan oo maalgelin xooggan ay ku bixiyaan dalalka Khaliijku si uu u walaaliyo danahooda? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dowladda Turkiga oo toos u soo bandhigtay diyaarado nooc cusuba, kuwaas oo dhowaan ay soo saareen shirkadaha Bayraktar ee dalka Turkiga. Warar hoose waxay sheegayaan diyaaradahan in la gey doono goobta laga dhisayo saldhig, waa saldhig markaas dayax gacmeedka ee gudaha Soomaaliya. Warbixin kaloo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo qorshaha Masar. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waa 15-ka bisha 9aad Sebtembar 2025. Soo dhawaada akhyaaray, mar kale kulan wanaagsan. Muuqaalkan like saar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay maqribadii xilli aan idhaahdo xalay xilli dambe ka degay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa, kadib markii shalay gelinkii dambe uu ka baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegay inuu yahay ka qaybgalka shirarka culculus ee halkaasi ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa soo dhoweeyey oo kasoo yacni garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda Qatar. Hogaamiyaasha dalalka Islaamka ayuu markaasi ku biiri doonaa ee ka qaybgalaya shirka Islaamka. Madaxweyneha ayaa intuu shirku socdo wuxuu sidoo kale kulamo duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mida hogaamiyaasha dhiggiisa ee shirkaasi goobjoogga. Haddaba safarka madaxweynaha ayaa ah mid xasaasiya marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxaya, waxaana sidoo kale suurtagal ay tahay inta madaxweynuhu halkaasi joogo inuu sameeyo isku dayo ku saabsan qancinta dalalka qaar oo culays weyn uu ka jiro isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Intaan faahfaahinta guud eegin, bal aynu eegno kulanka Masar iyo madaxweyne Xasan ayaan goordhow eegi doonaa oo lagu wado ee inay wada qabsoomaan madaxweyne Sisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Balse marka hore afhayeenka madaxweynaha daawo.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona shir deg deg ah oo berri ka dhici doona Dooxa. Shirkaasoo iskugu iman doonaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka, lagana arrisan doono maalmihii dhoweyto weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halka ka jeedin doona khudbad muhiima oo ku saabsan garab istaagga gobonimada iyo madax bannaanida dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku xusi doona mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Filistiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey amiirka dalka Qatar, walaalkiis Tamiim ibnu Xamed Al Thani, sida wanaagsan ee diiran ee loo soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga sare la socda. Allaa weyn, qofkii aaminaana isagaa awood leh.
Muuqaalkaas daawateen waa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana oo warbaahinta kula hadlay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa, kadib markii halkaasi uu gaaray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal dhanka kale aynu eegno. Saad la socotaan, Madaxweyne Xasan dhowaan wuxuu ka qayb galay xarig jarka biyo-xireenka Niil oo Masar ay ka soo horjeedo. Masar iyo Soomaaliya waxay ku wada jiraan dalalka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ayay qayb ka wada yihiin. Madaxweyne Siisi isaguna waa gaaray Qatar oo shirkan ayuu maanta ka qayb galaya. Madaxweyne Xasanna waa gaaray dhammaan dalalka Islaamka, waa goobjoog intii xalay imaatay, inta shalay imaatay iyo maanta inta imaanaysa. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa ah oo la isweydiinayo, madaxweynuhu waxaa lagu wadaa inuu kulan duceed la qaato madaxweynaha dalka Masar Sisi, kaasoo la sheegay inay ku wada kulmayaan caasimadda waddanka Qatar. Masar, saad la socotaan, waxay ka soo horjeedaa qorshaha Etoobiya iyo taageerada Soomaaliya ay siinayso. Taa beddelkeedana waxaa jira isbeddel ku saabsan, sida lagu sheego warbixinta, in Masar ay go'aan ka qaadanaysa arrimaha Soomaaliya. Taageerada waxaa xitaa dib u dhac ku yimid ciidankii ku biiraya Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalayay oo lagu waday inay soo gaaraan dalkan Soomaaliya. Kulan doceedkaas ayaan la ogeyn sida loogu jaangoy doono xiisadda taagan iyo xalkay u baahan tahay, waxaana warar kale oo madax bannaan xaqiijinayaan inay dhici karto isbeddel dhaba inuu halkaasi ka dhaco kulan doceedkaas laysku afkarto. Madaxweynaha ayaa lagu waday inuu safar ku taga Qaahira, balse haddii isaga iyo Siisi isku arkaan Dooxa, safarka ee Masar waa baaqa doona. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Dabcan kulankaasi wali uusan qabsoomin, ishana lagu hayo. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa isagoo si hordhaca shala uga qayb galay, isagoo kasii horreeyey madaxweynaha Soomaaliya, shirka ee ka dhacay Qatar oo lagu qabtay, kaasoo ahaa shir lagu muujinayay taageerada dowladda Masar. Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa waxa uu ka warbixiyey, sida uu sheegay isagu, in Soomaaliya ay tahay go'aankeedu mid cad oo qayaxan oo aan laalaab iyo mugdi ku jirin khudbadiisa. Waxaana wasiirku uu sheegay isagoo ka qayb gala shirkaas in dowladda Qatar muhiimad gaara ay u leedahay dalalka qaar, taa beddelkeedana ay muhiim tahay in laga jawaabo cabashadeeda ku saabsan duqayntii dhowaan ay ku fulisay dowladda Israa'il oo la beegsata gantaallo ee dowladda Qatar xarunteeda, taasoo ka dhigan in isbeddelkaasi weji cusub uu u yeeli karo marka la qiimeeyo qodobada qaar. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo shirkan go'aanka ka soo bixi doona ayaa ah mid xasaasiya oo isha lagu hayo. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno, daawadayaal, ee muhiimka. Waxaynu eegaynaa dhinaca kale markaan fiirino, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday 20,000 oo ciidama oo diyaar inay u yihiin in loo dhiso ururka la midka noqonaya ururka NATO, oo hadda dalalka awoodda ay qayb ka yihiin. Turkiga ku jira, Maraykanka ku jira, Ingiriiska ku jira, dalalka Yurub sida ugu badan ayaa qayb ka, dhowr iyo 20 wadan ayaa qayb ka. Sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, ciidankaas ayaa noqon doona cudud. Masar ayaana markaan doonaysa in la dhiso ciidamo ka badan 1 milyan oo askari, qorshuhuna uu yahay inay noqdaan ciidanka ee la midka noqonaya ciidanka Masar, aan idhahdo ciidanka NATO. Waxaana qorshuhu uu yahay in loo qaybiyo dhammaan dalalka Islaamka ee ku jira Jaamacadda Carabta. Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalalka ka mid noqon kara ciidamadaas inay ku biiraan, iyadoo si sanadla ah ay u xukumayaan dal walba loo dhiibayo hoggaanka mar taliska ciidankaasi maamulay. Masar ayaa lagu soo warramaya inay diyaariso 20,000 oo askari oo qayb ka noqonaya ee qorshaha ay riixaysa ku saabsan dhismaha ciidan midaysan oo yeeshaan Carabtu, iyagoo sidoo kale qaab dhismeedkooduna uu la mid noqon karo sida isbahaysiga NATO, gaar ahaan qodobka shanaad oo dhigaya ee in mid ka mid a dalalkaas haddii weerar lagu soo qaado, dhammaan dalalka NATO ka tirsan ay ka wada jawaabayaan, kana dhigan tahay in la weeraray dhammaan dalalkaas. Masar waxay ka faa'iidaysanaysaa cadaadiska hadda ay wajahayaan dalalka Khaliijka oo dagaal xooggan kala kulmaya Trump iyo Netanyahu, hogaamiyaasha reer galbeedka ugu faca weyn. Taas ayaa lagu sheegay markaan inay wajahayaan khatar weyn, Maraykankuna ay u caddaatay inuusan Israa'il ka yacni difaaci karin haddii uusan ku taageerin in la weeraraba. Dhowaan waxaa tuhunka dhaliyey in la yidhi Israa'il weerarka ay ku qaadda Qatar waxay ku ogeysiisay Maraykan, taasa waxay dhalisay culays weyn. Hogaamiyaasha ururka iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta ayaa maanta ku shiraya Dooxa, Taasoo suurtagalay tahay isbahaysigan in la ballaariyo, halka ay joogaan Bakistan iyo Turkina in lagu soo daro Indonesia, Maleeshiya oo ah dalal Islaam ah, sidoo kalena wax soo saarkooda ee hubka iyo sidoo kale teknolojiyadu ay suurtagal tahay inay kusoo biiraan. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel dhaba iyo go'aamo ee marka la qiimeyo wararka soo baxaya. Ma cadda sida natiijadaasi loo dhaqangeli doono iyo go'aankaas sida u noqon doono mid dhaba. Waxaase muuqanaya inay suurtagal tahay isbeddel weyn shirka maanta Jaamacadda Carabta inuu ka soo bixi doono Dooxa. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca kale aan eegaynaa. Turkiga ayaa la soo warinayaa markaan inuu soo saaray abuu soo bandhiga diyaarado nooc cusub oo lagu magacaabo Anka, oo ah diyaaradihii ugu horreeyey oo culus oo aan duuliyo lahayn dunidana ka cusub. Diyaaradahan casriga ah ayaa astaan u ah horumarka teknolojiyadda duulista dagaalka Turkiga, isla markaana muujinaysa awoodda istaraatiijiga ee dalka gobolka oo uu markaasi isagu doonayo markaan inuu isaga difaaca reer galbeedka. Warar kale waxay xaqiijinayaan oo warbaahinteedu ay faafiyeen Turkiga in qalabkan iyo diyaaradahan dhowaan la gey doono goobta Turkiga uu ka dhisaya xarunta dayax gacmeedka ee Soomaaliya. Diyaaradahaas ayaa kuwa halkaasi lagu ilaali doono sida ugu badan, waana nashqadii ugu dambeysay oo Turkigu soo saaro. Anka waxaa lagu qalabeeyey teknolojiyadda casriga ah ee ka dhigaysa mid markaasi raadeer qaabeyn wadata, waxaana ay ku horumarsan tahay aba ay kasii horeysaaba diyaaradaha ee dagaalka casriga ah sida diyaaradaha F-35 ee Maraykanku leeyahay. Tani waxay u ogolaanaysaa inay fuliso howlgallo qarsoodiya iyadoo aan la kulmin khatar, iyadoo ka hortagaysa in cadowgu ogaado joogitaankeeda, howlgalkeeda, halkay ku wajahan tahay iyo halkay ku sugan tahaba. Diyaaradahan waxay qaadi karaan hub culus, bambaanooyin culus, istaraatiijina ah, iyadoo awood u leh inay bartilmaameysato meelo fogfog kana fuliso weeraro isdabajoog ah, kadibna ay ku laabato saldhiggeeda. Ee waxaana loo isticmaali karaa howlgallo dagaal, kormeer aagaga khatarta ah iyo ururinta xog istaraatiiji ah, taasoo yareynaysa halista soo wajihi karta diyaaradda. Anka waxay leedahay masaafo duulimaad oo dheer, taasoo u ogolaanaysa inay ka shaqayso meelo fogfog iyo kuwo istaraatiiji ah oo gobolka ee noqonaya. Waxay sidoo kale awood u leedahay inay ka howlgasho si madax bannaan ama xakamayn fog, iyadoo adeegsanaysa nidaamyo casri ah oo kontaroolan. Ee waxay sidoo kale muujinaysaa horumarka dhanka amniga iyo farsamada Turkiga, awoodda uu u leeyahay inuu fuliyo howlgallo aan duuliyo lahayn oo culus. Waxay Turkigu sidoo kale ka dhigaysaa mid ka mida kaalintiisa ama kaalinta uu ka ciyaarayo amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka teknolojiyadda, isla markaana sare u qaadaysa awooddiisa difaac, midiisa weerar iyo sidoo kale guud ahaan diyaargarowgiisa dagaalka. Taasi sidoo kale waxay muujinaysaa isbeddel, waxaana sidoo kale suurtagala inay suurtagal aysan ahayn diyaaradahaas in lagu dhiirado, waxaana warar hoose xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in Ankara go'aanka ay gaaraysa ku saabsan qalabaynta. Turkiga ayaa lagu wadaa in dhowaan Muqdisho uu soo gaarsiiyo qalabkiisa ciidanka ee xarunta dayax gacmeedka gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan shaqaaqooyin ka jiray is-afgarad laga gaaray ee deegaanka Ceelmacaan ilaa Warshiiq ilaa Cadale ayaa inta u dhexaysa waxay tahay goobaha isha lagu hayo oo layska weydiinayo awoodda iyo go'aamada ku saabsan in laga jawaabo dhismaha Turkigu halkaasi oo ka samaynayo. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waxaana sidoo kale aan eegi doonaa wixii ka soo baxa ama ka soo kordha wararkaas ayaana qaybtaan ugu waaweyn. Soo dhawaada khiyaaray.